Inamadan yaryari socdaal dheer baa la gelayaa, haraad baa la arkayaa, gaajaa la arkayaa, dagaal baa la gelayaa. Inaynu guulaysan, inaynu jabi lama oga. Cid iska xajisa ayaa loo baahan yahay. Inamadan yaryar dhuuxba ma leh, rag dhuux leh keena. Isla markiiba waa lala booday, waa la kala noqday, reerihii baa la kala geeyey, deegaamadii la kala deganaa waxa la faafiyey. Dabeeto ma maqasheen boqorkii wuxuu yidhi dhuux baraar iga dhergiya. Beeshaan aan ka soo jeeday cuqaasha aan u ahay afhayeenka guud, anigoo ah Aaqil Maxamed Ciise Maxamed, ma yihiin dadkan qabaa'iladan miidiyaha ku badan ama jawaabaha bixiya ama qabaa'ilada kale wax ka sheeg sheega, ma yihiin. Damiirka iyagaa nool, waxaynu isku nahay baa noo muuqda. Erey xumina waxba ma taro. Waa nin aqoon leh, waa nin waayo araga, waa nin una qalmaa boqortooyada ah. Waana anigoo idigu soo booqday CBA TV-ga xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Anigoo ah awalan Aaqil Maxamed Ciise Maxamed, ahna afhayeenka guud ee cuqaasha Axmed Sheekh Isxaaq. Beelaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha aanu ka tirsannahay ee aanu walaalaha nahay aan ugu weynahayna dhammaantood madaxay noo saaran yihiin. Cid naga mudan aflagaado iyo cid naga mudan aan xajiimeyn ma laha. Taariikhda uu reer Sheekh Isxaaq lahaana maaha in la tirtiro. Dabcan uu dee aan Sheekh Isxaaq markuu laga yimaado reer Sheekh Isxaaq raas buu kasii noqonayaa, cid buu kasii noqonayaa, toljeclu ka noqday uu Ilaahay ka dhigay. Wax maanta la mala awaalayo oo dee maaha. Beeshaan aan ka soo jeeday cuqaasha aan u ahay afhayeenka guud, anigoo ah Aaqil Maxamed Ciise Maxamed, ma yihiin dadkan qabaa'iladan miidiyaha ku badan ama jawaabaha bixiya ama qabaa'ilada kale wax ka sheeg sheega, ma yihiin. Damiirka iyagaa nool, waxaynu isku nahay baa noo muuqda. Erey xumina waxba ma taro. Boqorku dhuux baraar waxaa isweydiin leh, dhuux baraar wakti maa loo bixiyey, maxaase loogu bixiyey? Boqorkii reer Sheekh Isxaaq kana soo jeeday hayb ahaan Axmed Sheekh Isxaaq dhowaan baa la caleemo saarayaa. Boqortooyada boqorkaa ugu dambeeyey ee naanistiisu ama ee brobagandadii dhuux baraar la leeyahay waxay ku timid duulimaad baa la qaadayay oo colaad baa jirtay, saansaan colaadeed baa jiray. Kabacdi wuxuu shiriyey beelihii reer Sheekh Isxaaq. Fariinta fardaa lagu kala diri jiray. Dhambaalsiduu wuxuu ahaa nin fariin la faro, dabeeto faraska ka haysta, galbeed u dhaqaaqa, bari u dhaqaaqa, koonfur u dhaqaaqa, waqooyi, afarta jaha baa loo kala diri jiray oo fardaa la kala diri jiray iyo rag afti ahaan war loo dhiibo. Dabeeto hogaamiyayaal baa jiri jiray ciidamada oo ayaa jiri jiray hogaamiyada dagaalada noocaas. Dabeeto hogaamiyadiibu u yeedhay, wuu la shiray, wuxuu ku yidhi waxaad keentaan colaad adag baynu gelaynaa, dagaal adag oo weliba socdaal dheer baa la gelayaa. Waxaad keentaan, waxaan ka wadaa hadda dhuux baraarku kelmad se u baxday, waxaad keentaan aan rag keena, ciidan keena. Dabeeto meeshan galab baa ku jiray soo karkarayay. Waxaa la keenay inamo yaryar, inamada yaraa baa hogaamiyaashii keeneen. Dabeeto wuu arkay, wuxuu boqorku ku yidhi inamadan yaryari socdaal dheer baa la gelayaa, haraad baa la arkayaa, gaajaa la arkayaa, dagaal baa la gelayaa. Inaynu guulaysan, inaynu jabi lama oga. Cid iska xajisa ayaa loo baahan yahay. Inamada yar dhuuxba ma leh, rag dhuux leh keena. Isla markiiba waa lala booday, waa la kala noqday, reerihii baa la kala geeyey, deegaamadii la kala deganaa waxa la faafiyey. Dabeeto ma maqasheen boqorkii wuxuu yidhi dhuux baraar Iga dhergiya boqorka waa kaa. Iyo waxyaalo kale oona iminka aan ka hor dhacayn ayaa saasay ku baxday naanaysto Dhuux Baraar.
Jiilkan imika maxay ka faa'iidi karaan?
Jiilkan maanta boqortooyada lasoo wado, iminka waxaad moodaa reer Sheekh Isxaaq inay si u kala taagan yihiin. Dee Jamhuuriyadda Somaliland tacab badan marka bal laga reebo labada darif imika de waabay laga yar maqan yahay, marka labada darif laga reebo beeshana waxay soo gashay tacab dheer in aada moodo inay sii kala yar guranayaan oo oon anaguna ugu weynahay. Waxaa laga faa'iidayaa in uu boqorkii guud imika Ciise oo kale wuxuu leeyahay dee boqor bay leeyihin, xeerna way leeyihin weliba, oo xeerkooga weliba waxaa lagu daray xeerasha caalamiga ah ayaa lagu daray. Marka waxaa laga faa'iidayaa boqorku cid balaayo kuma soo wado, cidna ma nabca, beelahaana ma nabcin, waana la yaqaanaa, waa reerka keliyaan qaloon. Taa haddaan tagnay, taa haddaan tagnay, haddaan Ceerigaaba tagnay, haddaan Badhan tagnay, haddaan Boorama tagnay, haddaan Silca tagno, ma qaloono. Marka waxaa laga faa'iidayaa isku soo dhoweynta beesha aanan beelweyntan Ilaahay barakeeye reer Sheekh Isxaaq oo Ilaahay tafirtooda ballaadhiyey ayuu isku soo jiidayaa. Waa nin aqoon leh, waa nin waayo araga, waa nin una qalmaa boqortooyada, waana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba aqoon. Nin cusub maaha nu tijaabinayno, waa nin maca shacabka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin wuxuu galay wuxuu gudo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.